Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Jenaraal Suub oo u dallacay sarreeyo gaas iyo Asad Diyaano la sheegay in loo magacaabayo xilka booliiska Soomaaliyeed. Asigana waa sii hambaliyeynayaa. Hiraabo caawa niika ku jiro kadib markii laba nin oo ilma adeera ay midna nacayb u muujiyeen, midna jacayl. Aqliyadooda waxay tahay nimankan waxay isleeyihiin amuu dini idinka celiyaa Asad Diyaano, laakiin haddii Majeerteen saas u jilcaya maqaayar yaroo shidanoo masayrka laga qabo, masaajidka laga soo dhex inkaaro oo nadaam oon qarax iyo bog iyo bac laga aqoono isdoorata mayna samaysteen. Asad Diyaano marka hadduu meeshaan yimaado, waxyaaluhu faa'iida waxaa ka mid ah inuu taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyihii hore la yidhaahdo, markii xilka laga qaado oo ujeedooyinka loo keenayo uu fulidiido. Nin hadda deegaankiisa ku duulaana maahan, ha baashaalo. Maalinta is yiraahdiin waxaad u keenteen ma qabanayeen, dee xilkay ka qaadaan, kadibna magac iyo maamuus baa meel u oolaya. Marka Asad waxaan leeyahay, dadka qaar markay dhintaan waa lasii habaara, qaarna taalaa loo dhisaa. Marka waxaan u malaynayaa inaad dadka Soomaaliyeed iyo deegaankaada Puntland aa uga tegi doontid magac iyo sharaf iyo maamuus. Soomaaliya dowlad lagama rabay, waa la kala shaqaystaahe aad sii shaqaysan doonto. Waxaad ogtihiin in maalmo ka hor TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo adduunka laga daawado laga soo daayay in argagixiso la qabtay, argagixisadaasoo u dhalatay beesha Mursade, laakiin Mursade intay baxeen ay 30 Abgaale xirteen, kadibna la soo daayay maxaabiistii, la isdhaafsaday deegaanada khawaariijta ee ka dhacday, dib loogu waraysta raggii shalay argagixisada loogu yeeray TV-ga ayagoo la dhahaa say u aragtinina waxun laydinka faafiyey, raggii oo dhahayo waxaas waa in ku degdegtiin maaha inuu TV qaran baa sheeganaysin. Waxaan ula jeedaa Soomaaliya dowladdeedu inaysan dhoweyn oo la kala shaqaysto, laakiin wax magaratada la gaado oo loo dowladeeyo. Waxaad ku ogaanaysin TV-ga qaranka Soomaaliya wuxuu soo dayay argagixiso laga qabtee, reerkii argagixisada lagu sheegayna reerkii kale afduubteen. Laiskuma dowladeeyo, qabiilna qabiil ma xiro karo. Laakiin waxaan arkaa kuwo danaha hiraabka fuliyo, aragti ka gooni iyo meel dhaxana aanan lahayn. Hiraabka way wajiye badan yihiin, kooda YouTube joogay, kooda Facebook joogay, kooda TikTok joogay, kooda filada joogo, hal munaafaqad bay ka siman yihiin. Hadda caawa inay hal munaafaqad ka siman yihiin, hal sawir Asad Diyaano ah profileka u saaran. Jacayl Puntlandka ma ahanoo waan ognahay waxa ay sheegaan iyo wixii ay masaajidka ka yiraheen, laakiin waxay isleeyihiin ama uu dini qabtaahow Puntland burburiya. Jacaylka Asad Diyaanee profilada hiraab waa amuu Puntland dumiya, laakiin hadduu Puntland duminayo, Puntland markii horeba aqligeeda kuma gaarteenba inay dowlad noqoto. Ee sida Muqdisho waxay noqon laheeday marka nin hiraaba $100 la siiyo, sarta Muqdisho ugu qurxan inuu qarxiyo, ousan u fikirin inuu meesha asiga leeyahay, gurigana ayagu ay leeyihiin, dadka dhimanaya, dadka dhaawacmaana ay ayaga yihiin, cid ka koraysaana ayna meesha joogin. Saas uma fikiraan hiraabku marka, laakiin Majeertaanku saas bay u fikiraan. Waxaan rabaa marka inay iraahdo hadda nin baa caawa la dalacsiiyey, waana balyeynaynaa. Intii sanuu soo joogayna nin laga nabad galay buu ahaa, inta lagu shaqaystay Jubbalandna kuma duulin, dadkiisa ogaadeenna ma dhibaateen, magac iyo maamuus fiican asoo meel u yaallo ah. Waxyaalihii xumaa loola tagay markuu iska diiday uu tagayaa asoo darajana u korortay. Midka la keenaana waa sidaasoo kale. Nimankan Muqdisho marka aqliyadooda ku salaysan dadkiio ayaga ah, ganacsigio ayaga ah, in ay qaraxii $100 inta ku qaataan ayagu isdilaan, ayagu isqarxiyaan, haddana ay habaartamaan. Ma kula tahay nin gobol kale ka yimid oon magaalada aqoonin inuu qarax gey karo meel ka mida Muqdisho asoonan aqoonin? Ninka guriga kareyna waa nin reer Muqdisho ah, ka baabuurka kusoo qaada waa nin reer Muqdisho ah, ka tusaa meesha laisku qarxina waa nin reer Muqdisho ah, dadka dhimanaana waa dad reer Muqdisho ah, hantida burburaysana waa dad reer Muqdisho ah. Aqliga marka hiraabka waa aqli noocaasa, waa aqliyan meel fog jirin, waa dad aanan xisaabtamin, waa dad aanan aragti lahayn, waa dad ay waxoodu ku salaysan yihiin maanta maxaan cunnaa, maanta kale seen dad kale wax uga sheegnaa, maanta seen dad kale oo horumar gaaray u nacnaa, seen u niyad xumaynaa dadka kale, sideen nacayb u abuurnaa ay ku salaysan tahay. Waxaan rabaa marka tiimkaynaan qayb ka mid a annaga ee Sambalooliyo hogaamiyo, ee meel dhexoo laga baxaba aanan aqoonin, ee aragtidoodu ay ku salaysan tahay waxa ay ayagu hiraab rabaan oo ku salaysan ayaga dantooda, wax maanta la cuno ama magaca Soomaaliya wax lagu soo qaato ama dad horumar gaaray oo laga xumaado. Tusaale, hadda waa ogtihiin Xasan Sheekh markuu masaajidada ka caytama agteeda Sambaloolshan isla Puntland uu caynay. Hadda duulaanka Koonfur Galbeed isla Sambaloolshu Baydhabo tegey, isla asiga hadda dadka diyaaradda ka reebo hayo, isla Xasan Sheekhaa soo amro hayo. Meel bannaanay marka ka baxaan ma yaqaanin. Isla ayagiya Etoobiya cadow looga dhigo haya, isla ayagaa Etoobiya la degan oo dhex degan, isla ayagii ahayd wixii shalay markii dadka baabuurta lagu gubayey. Cali Madaxweyne qof ka koreeya kuma jirin. Ceelashii sunta lagu shubay Cali Madaxweyne qof aan hayno ma lahayn.
Dadkii la laayay Cali Madaxweyne besay ahaayeen. Dadkii usoo gurmadoo rasaasta keenay oo Jayto lagu wareejinayna isla kuwa maanta lacaynaa bay ahaayeen. Aqligoodu marka Cali Madaxweyne in kusoo qatimaan rabaa inay ogaadaan, war shalay wiilal dheerdheer baa ceel la sumeeyey ay cabeen ku dhinto Cali Madaxweyne ahaayeen. Nimanka idiin soo gurmado, cabdibilayaasha iyo dhishiikayaasha rasaasta idiin keenayo, xafladda Feerfeer loo dhigayna, kuwa maanta cadowga laydinka dhigaya. Haddii Hiraab ay dantooda ka arkeen marka Carabta oo hub duuga siinayso marka Muqdisho keentay, aduunkuna waxaa la rabay dantiina inay Etoobiya ka aragtaan oo shalay isjiiday rasaas idiin keenaysay, maantana idiin onkol. Sababtoo ah macnaheedu maahan inaa Masar noqonaysid ama Etoobiya, laakiin nin walba meel buu dantiisa ka arkay. Xawaadlaha kale markay hadlaan meel dhexay ka hadlaan. Abuukar Baalaan arkaynay, diblomaasiyad buu ku hadlayaa. Waara baan arkaynaa, Etoobiya iyo Masar ma nihin buu leeyahay. Mid Cali Madaxweyne Cali Dhuuxa Masan Balosho hadlaha arkaynaa, wuxuu ku leeyahay Etoobiya waa inaan ku duulno, waa inaan Masar soo dhaweynaa. Haddana shalay marka dadkiisa la gubaya asoo Caliya ama la sumaynayay ama afar irdood lagu gubayay, cidda usoo gurmanaysay Etoobiyadaasay ahayd, Masar ma ahayn. Cali Madaxweyne marka waxaan leeyahay, aragtida Hiraabka ku salaysan, nin ogaadeenana nac, nin Majeerteenana profilka sawirkiisa saaro, adoo dantaada hiraabeeshinka ka arkaayo, adigu ha ku gowracnaan Cali Madaxweyne. Adiguna aragti kaleeto oo taas ka duwan ama doc kale wax ku raadsa la imaw. Laakiin ayagu kooda filada jooga iyo kooda Yurub iyo Ameerika jooga baraha bulshada ku jiro hal mid bay ka midaysan yihiin. Hadduu Xasan Sheekh yidhaahdo Asad Diyaaran baa magacaabaya, ayagoo dhan way wada hambalyaynayaan. Qofkan filada laga rabin ayagoo dhan way wada caynayaan. Hadda hadalka Waaro maalin hore hal qof oo Hiraabu sooma dhaweyna, laakiin Waaro qof ma cayno. Wuxuu yidhi Etoobiyaanna ma nihin, Carabna ma nihin, waxaan rabnaa uu yidhi annagoo Soomaaliya inaan meeshaan yeelano. Waa lagu colaadiyey, xilkaa laga qaada baa layidhi. Isla Caliguna taas bay soo qorayeen. Waxaan u malaynaa dadka cashar ku filan waa sii waa hadday qaadanayaan, laakiin anigu cid kuma degdega. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan loola imaanin aqli qolo dantood ku jirto, dadka kalena laga wada gado, kadibna la yidhaahdo waxaan annagu rabno waa in aad sidii yihiin noola qaadaa ama waan kugu nacaynaa, kadibna ay dadkaasu noqdaan aragtidan bas kugu ku gowracan. Laakiin Soomaaliya dowladda walaa weligeed kama dhalanayso. Ku qiyaas qaada nimankii Mursado inta lasoo qabtay TV-ga Soomaaliya ugu sarreeya laga soo dayna argagixisiyihiin. Mursada marka uu dad xirtay Abgaala, haddana ay argagixisalaan wixii kusoo dhammaatay. Marag iyo markhaati baad ka tihiin. Isbuucan gudihiisa eed waad wada ogtihiin sidee niman argagixiso ku ahaayeen oo TV dowladalaada looga soo dayay, oo markuu reerkii waa xafduuba haddana wax argagixisaa ma jiraan loo yiri. Meeshaan marka waa la kala shaqaystaa. Soomaaliya dowladu kama dhowa. Ninkii u maleeyow yaan lagu gaadin. Haddii dowlad la rabo, nin Xamar ku dhasho ganacsiga ugu badan kulahu isla qaraxana ma keenin si uu beesha caalamka bajet uga qaato ee dowladnimada jidkeeda la qaadi lahay. Hiiraana ugu dhow, khawaariij lagama yaqaano. Ree Hiiraanne waxay qabteen dadka kale waa qaban karaan, laakiin Hiraab argagixisada ayagaa.